Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan u qabatay qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka caawiya dhinacyada kala duwan. Kulankan ayaa ka qabsoomay saaka howlka shirarka ee Ambasador, waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horkacaya wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale ergeyo kala duwan oo ka socday Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka. Waxaana kulankan lagu lafagurayay khasaarihii ka dhashay abaari dhowaanta ku dhuftay gobolada bariga ee Somaliland. Waxaana kulankani sidoo kale lagaga wada hadlay sidii qorshe looga yeelan lahaa abaaraha soo noqnoqda. Waxaana ugu horeyn kulankani iba furay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaana uu sheegay inuu kulankani maanta u furay sidii qorshe waara looga gaari lahaa abaaraha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
War haysaanba waxayna daashaday oo soo noqnoqda oon mar iyo lababa ahayn, years years waxayna nagu soo noqnoqonaya abaaraha. Abaarahaasi had iyo jeer gaajo iyo macluul iyo wax fara badan bay keenaan. Ujeedooyinka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu qaabkii aynu uga hortegi lahayn abaarahan. Sanad walba waxaa la yidhi xunshoy goormuu maamaade say tiri, waa markuu igu dhaco ayaa dhagax ogaataa. Waxa weeye waxaynu toosnaa aynu ogaanaa marka ugu dambaysa ee wixiina gaadhaan. Hay-adaha caalamiga iyo donorskuba waxay naga caawinayaan bal inay assessment sameeyaan saxa, assessment saxa inay sameeyaan oo aynu ogaano abaarta horta baaxaddeeda, abaarihii nagu dhacay, waxyaabaha aynu uga hortegi karno, iyo dowlad ahaan dowladdeena cusub inay policy ka yeelato ama aynu policy ka yeelano abaarahan soo noqnoqonaya.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ergeyo kala duwan oo ka socday Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka, Midowga Yurub, waxaana si isku mid a uga wada hadleen khasaare ay leeyihiin abaaruhu, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan kulankani laga gaadhayo qorshaha waara. Isku soo wada duuba, kulankan ayaa noqonaya mid bulshadu u dhegtaagayso, islamar ahaantaasina la eegayo waxaa ka soo baxa. Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.